Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, inta badan waxaan ku falanqaynaa, ku dhilaa, ku waxaynaa hadallada ay dadka mas-uuliyiinta ah ay jeediyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar baan soo qaadanay, Siilaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa soo qaadanay, Deni waa soo qaadanay, Faysal Cali Waraab waa soo qaadanay, you name it, dad aad u fara badan baan soo qaadanay. Marka waxbaa la kala tifahayaa. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Lama Kala Xanaaqaan. Xubintan cidna xumaan ugama dan lihin, laakiin madaxdan waxaan baraynaa hadallada ay ku hadlaan in dib loo soo waxeeyo, loo soo edit gareeyo, loo xasuusiyo waxyaabaha lagu kala hadlay iyo qaabka maaragta loo waxeeyo iyo qodbooyinkoodaan su'aala ka dhex weydiinaa. Barnaamijkan Lama Kala Xanaaqaan maantayto waxaan rakaabka tareenka madaxweynaha darawalka ah, waxaana saaran tareenka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dabcan dad badan baa xantiis waxaa leeyahay madasha shirka hawshii ka soo baxday oo ahayd hal deegaan doorasho iyo laba xisbi, xabadii kan xabadaan kala baxay, waxaa kasoo dhadhamaysaa la leeyahay. Inta badan qodobadaasi taladii Axmed baa kasoo dhadhamaysa. Madaxweyne Axmed gacan loo taago nina loodin la'yahay wey. Marka waxaa la leeyahay waxaa kasoo dhadhamaysa taladii Axmed. Weliba dee ra-iisul wasaare Xamse laftirkiisa saddex iyo kan xabadaan kala baxay macallinkii dhammaan soo hindisay buu ahay ra-iisul wasaare laftirkiisu, dee madashana saxiixa waxbuu ku lahaa. Marka waxaa la leeyahay isku soo wada duubduub, madasha arrinta ay soo saartay waxaa kasoo dhadhamaysay arrintii Jubbaland ku caan baxday oo ahayd saddex ii keen xabadaan kala baxe, laba xisbi ii keen aan xabad kala baxe, maxaan ku dhahaa, hal deegaan doorasho oo qam hawsha laysku wada waxaynayo oo lagu kala baxay. Arrimahaasaa kasoo dhadhamahaya la leeyahay. Laakiin Axmed Madoobe arrimahaas su'aala ka weydiin doonaa oo arrimahaas caawa waraysigu waa kulliya. Axmed baan su'aala ka weydiin doonaa arrimahaas madaxweynaha Jubbaland dabcan. Laakiin inta aana gaarin, madaxweyne Xasan Sheekh waa soo raftay, mucaaradnimu soo maray, madaxweynenimu soo maray, mucaaradnimu soo maray, waxyaabo badan oo waagii hore la qaraaraabaa hadda la macaan, waa hore wax la macaanaana hadda way la qaraar tahay. Howluhu waa fara badan yihiin. Madaxweyne, horta hadda ka hor 2019 adoo wax diidan baan ku arkaynay. Madaxweyne, arrintii aad diidanayd horta maxay ahayd oo baarlamaanka aad kala dardaarmaysa? Madaxweyne, soo dhawow.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagin, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalin, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iskale, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada au dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya waqtigii dikareeto lagu xukumayey maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumay soo dhigtay, yeeli mayno.
Waayahay madaxweyne, yeeli mayno waa hadal nin weyn weye. Hadal yeeli mayno, hadal nin weyn weye. Madaxweyne, markaasi darka bannaankaad ka joogtay, masha loobin baad kusoo jirtay, hadda waad soo gashay. Waagaasi wixii aad diidanayd iyo hadda bal maxaa iska kaa bedelay hadda arrimaha iska kaa
Badan ee la dhexgeliyey ee la xiriira talada, muxuu ahaay, golaha.
Wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed.
Madaxweyne, kii hore heshiis siyaasadeed ma ahayn miya? Madasha sidaadoo kale iyo wax oo dhan baa wada galay. Doorashadii bay ahayd 2019 kii aan filahayaa. Kaas waa heshiis siyaasadeed u ahaa. Kaas heshiis siyaasadeed maxaa bedelan?
Laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waa. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halka inta looga doodo aan la soo marsanin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni. Talada mar walba waxaan leenahay shacabka u soo noqoto, shacabka ha u soo noqoto meeshay ka bilaabato oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda masalayay waa baarlamaanka. Isaga lafsadiisaanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degan yihiin taladu inay gaarto oo ra'yigooda ay ku darsadaan ay tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, go'aamada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa, safarkii 1000-ka kilomitir ah
Waayahay.
maristiisa idinkaan idinka sugaya idintaalla.
Waayahay madaxweyne, 1000-ka kilomitr safarkaas waa dheer yahay. Kunka diyaaradda la raaco waayo safarkaas, mise tareenkiibaa taagan, tareenkiibaa taagan hagi jiray ba insha Allah tacaala asaa gadaal nooga sheegi doona odaga Axmed. Marka madaxweyne, dabcan dee arrimahaasi maaragtay waagii hore iyo hadda horta waan ku hambalyaynaynaa mar walba. Kii horena baarlamaankaada afka ku haysay oo baarlamaankooda, haddana baarlamaankii baad leedahay, baarlamaanka, baarlamaanka. Laakiin baarlamaanku wuxuu macaan yahay marka adiga meesha joogtid. Siyaasi kastoo Soomaaliya sida keligaa maaha, keligaa maaha, kuwii hadda kaa horreeyey, kuwii kasii horreeyey, nin walba markuu gudaha joogo waxa dad kale arkayaan ma arko. Marka madaxweyne, guri sharafaan ku rajaynaynaa. Khiyaartaadii dowlad goboleedyadana sanadyaad ugu dartay barnaamijka hala wada baashaalaad taagan tahay. Ma aqaan Dani inay ka yeeli doonaan. Reer Puntland waa dhaga adag yihiin, ma umalayna inay ka yeelayaan Dani, odaga Dani ahaa waa laakiin intii kale adigu waa farsamaysay. Laakiin baarlamaanka laftirkiisii gacmaha mar dhow isu taagtaagi doonaa, sababtoo adee adiga laftirkooda hal sano u baahan inay soo noqon doonaan in kale ma oga. Awalba samaar baa lagu keenay 80%. Marka dabcan howluhu waa iska firbi. Waxaan aadaynaa Master Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama kala xanaaqaan, barnaamijku waa lama kala xanaaqaan. Madaxweynaha ruuxiga 13-ka sano Jubbaland saa isugu kala bixiyey oo fad cidgelisan la waayey, Axmed Madoobe baan mar dhow aadaynaa. Axmed dabcan wuu noo soo socdaa, su'aalana ka weydiin doonaa barnaamijkiisa. Axmedow raallaahow, Axmedow raallaahow, Axmedow raallaahow. Axmedow, maxaa ku dhaafay oo aad ka daba tegaysaa? Iyo weliba shirkii asaga ahaayo, shirki qodobada kasoo baxay dadka baa kugu xamanaya. Axmed kaartadiisa yaa laga dhadhaminaya laleeyahay, laba ii keen xabadaan kala, saddex ii keen xabadaan kala baxe. Howlo badan baa laga dhadhaminayaa iyo hal deegaan doorasho oo qam oo albaabadaas wax ka baxaya ma jiraan halkan laisku. Marka Axmedow, maxaa ku dhaafood ka daba tegaysaa?
Saaxiibada iga aftahansanaaba warkii iiga horreeyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ku soo koobo sida Cabdicasiis sheegayey iyo Axmed iyo shirarkii la qabanayay muddadii hadda u dambeysay. Halkii sano lix shir oo golaha wadatashiga qaranku uu qabsanayay, waxaa ugu badnaa tallaabooyinka aan ku jiray hore aan uga qaadno. War maxaa sharcigoyna hor yaalla, maxaa xeera, maxaan samaynaa? Taasaa xalay wuxuu ahaa khatim hal sano lagu soo khatimay.
Madaxweyne, intaasoo sharciyada wax ka soo saxiixday, waxaan xasuustaa doorashadii ugu dambeysay xataa shuruucda waad ka saxiixday oo hoosta ka xariiqday waxay ahayd 6 bilood gudahood xukuumaddaas dhalanaysa in Jubbaland ay heshiisyo ka samayso, isla markaasna dadka la heshiisiiyo, doorashana Jubbaland aad hal sana hadda lasii maraya, hal sana iyo bar kalena waa kusii darsato. Marka shuruucdan baasood raadinaysaan oo idin hortaallaa, bal hore u soco. Shirkii muxuu ahaa? Bal hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Hal sano maxaa haddana inoo dambeeyo, halkeen wax ku ekeen karaa? Sanad marka la dhaafana waad garanaysaanoo sheekadu weji kale iska yeelanaysa.
Shirkii.
Waxaa ugu muhiimsanee la gaadhay waxay ahayd Ee xalay shirkaa lagu soo gunaanaday, dagaalka lagula jiro argagixisada khawaarijta ah, in xabad iyo fikir iyo dhaqaalo intaba lagula dagaalamo.
Axmedow, Axmedow, arrintaas ayadaa dad badan baa waxay leeyihiin afka macaaneeya, laakiin raalleba kama aha inuu la dagaala khawaarijta. Khawaarijta 5 kilomitr ee Kismaayo kuu jirtaa, 13 sano baad isdaawanayseen, agtaaday joogtaa, Kismaayo dhuxul ka dhoofsataa. Waxbaa la sheeg, anugu kuma dambaabi karo, laakiin waxbaa la sheeg sheegay. Khawaarijtaas af ku haysaa waa in lala dagaalo, adaa hogaamiyaashooda ka mid ahaa. Bal hore u soco, hore u soco, haye.
Oo dalku uu ku soo noqdo dowladnimadiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo maqaamkii uu caalam kaga jiray iyo Soomaali dhexdeeda wuxuu ka ahaa intaba. Waxaa maanta uu saaxiibka Cali ka hadlayay Guudlaawe.
Ukaad, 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 Axmedow, ukaad. Dabcan Cali Guudlaawe, dabcan Cali Guudlaawe hortaabuu hadlay. Cali Guudlaawe, Axmedow, muxuu ka hadlay Cali Guudlaawe oo aad ma adiga aad gaari weyday 13 sano? Arrintaas in la caddeeyay u baahan tahay, Axmed. Axmed, 13 years baad Jubbaland burlor fadhid. Cali Guudlaawe oo 3 sano ka yar jooga muxuu gaaray oo adigu aad gaari weyday, Axmed? Haye.
Gaariga Xamar laga raaco
Ha, gaariga Xamar laga raaco
inuu ilaa Matabaan soconayo, hadduu Matabaan gaadhana awal buu socon jiray.
Waa gartay.
Waa wax maanta qof waliba uu ku faani karayo in amniga noocaasa la helo oo Soomaalidu bal dhulka ay timaado. Hadda cirkaynu saarannahay.
Adiga cirkaad saaran tahay, laakiin Cali Guudlaawe waxaa tiri dee baabuurkii Xamar ka baxo oo Matabaan ku gaarayo, Matabaan haddii la dhaafana waaba Galmudug iyo Puntland iyo waddada helow waa iska socota. Meeshii Jubbaland iyo Kismaayo Afgooye marka la dhaafo maxaa ka jira arrintaas, Axmedow?
Waxaan u xiisaynaa inaan
Maxaad u xiisay, Axmed? Waxaad moodaa xabsi inaad kasoo baxday sidaad u hadlayso. Waxaan u xiisaynaa inaan adduunyo aragno, beerihii aragno, dhulkii ugu qalisanaaba. Axmedow, maxaad u xiisaysaa oo aadan waayahan arag oo aad misgaraysay? Bal noo sheeg.
Dhulkanagii lug ku soconno, ugaadhanadii aragno, Quruxdii beerahanaga sii maro, naarajiinka waddooyinka ka gadanno, webiga hareerihiisa aan sii fiirino, waxa dhulka iyagu uu yahay macnihiisa inaan dib ugu noqonno, mashaariicdeedii aragno.
Aragtid. Odaga xabsi inuu ku jira ma ahana wax kale. Waxaan u xiisaynaa Cali Guudlaawe baabuurtii wuu isu furay. Annaga waxaan u xiisaynaa inaan waddadii laamigii marno, soconno. Waaya, bal hore u soco.
Taa marka inaan dagaalkaas gallaay waa shayga ugu muhiimsan. Wejiga koowaadna natiijada laga gaadhay waxaa kaaga filan in maanta waqooyiga magaalada Muqdisho kulligeed la isu furay, ilaa Puntland lagu socon karay.
Bal arrintaas ayada odaga waa garaystay, odaga waa garaystay. Odaga oo uu ku jiraa xabsi dusha ka furan buu ku jiraa. Magaalada ugu barwaaqada badan Kismaayo 5 kilomitir dhan ugama bixi karo. Ugaar goor arka mar ugu dambeysa male, baddu kusoo dabaashay iyo webigii webiyaashii ma jirto. Xiisaa haya, hilow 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 baa haya odaga. Lama kala xanaaqaan. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa khiyaaray khiyaaray dhiiggiisu isku karin. Barnaamijkan lama kala xanaaqaan baa dhahaa. Maalin walba nin madax baan arrintiisa ku tifaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij xubin ka mida maxaa ku baxay lama kala xanaaqaan. Reer Jubbaland soo farfariista, aad ha u xanaaqinina. Axmed kawaan ku saaran yahaa caaw. Xasan Shiikhow, Muusow, Daniyow, Saare Xamsow, horaan kawaanka usoo. Laakiin waxaa ugu sii daraba sheekada doorashada Axmed uu geli doono oo shirkii madasha kasoo dhadhamaysa, qodobadii kasoo baxay. Axmed iyo Xamsa isugu tegay, laba kale far waaye doorashooyinka Jubbaland, laba iyo kan saddex kala baxaa, laba xisbi keen, hal doorasho meelaha lagu qabto. Arrimaha Axmed, haye, hore u soco, hore u soco.
Waxaan aada u bogaadinayaa.
Ukaadi, Axmedow, Axmedow, bogaadintaasi ha ii dambayso. Axmedow, Xasan Sheikh ma waxaad ku bogaadinaysaan sanadkii uu qaatirka aad ka taagnayd oo albaabada reer Jubbaland, Xamar ku shir, Nairobi ku shir, rag rag ahaa albaabada garaacahay, Axmed soo bax, Agosto lama les lama gaara, arrintii warwarkiibu kaa qaada. Marka Xasan Sheikh, Axmedow, masaasaa ku bogaadinaysa ilaa rag ninka ragga hadduu abaar kuu galo ku yidhahdo hore u soco, waa la bogaa. Xasan Sheikh, bal maxaad ku bogaadaysaa Xasan Sheikh?
Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimada isagii ra-iisul wasaarihiisu
ay laba sano noo siiyeen. Wallaahi armeeshaana, armadashaana, argolahan wada tashigaa. Xasan Sheekh horta waa ka ducaystay, rag badan buu ka ducaystay Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku salaamay. Dad badan buu ka ducaystay, Axmedow buu ka ducaystay. Lafta Gareen hal sano waa dhoweed usoo qalqaaliyey, haddana mid kale wuu ugu daray.
Qoorqoor oo albaabada loo garaacay laftirkiisu meeshuu fadhiyaa indha cadays buu ku jiraa, neef baa ka soo fuqday. Cali Guudlaawona kursiguu sii adkaysta. Horta ni waa kuu duceeyeen raggaas, aad bay kuugu duceeyeen, laakiin waxaasoo dhan waxaad u yeelaysaa adna sanadkaaga dambe in aad ku darsatid. Axmed, haye, idinka marka waa idin siiyey odagu, ma siiseen idinku? Maxaa tirahdeen?
Mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno.
Wakaa tallaabooyin cad inaan qaadno, asagana tallaabooyinkiisa caddaa loo daayay. Haye.
Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda.
Oo hadda sheekada dhidhinkii gaartay. Axmed wuxuu sheegay go'aamada cadcad xalay in la soo saarto. Arrin weyn buu kula horena waa idinku sheegay. Saddex ii keen, labaan kala baxaya, halaan kala baxaya, sida laba xisbi keen, halaan kala baxaya, hal deegaan doorasho qam wixii. Marka hadda wuxuu sharaxayaa bal, laakiin arrin aanna marnaba dadku ka aqbali karin buu ka hadlayaa mar dhow. Wuxuu ku leeyahay inaan dadka usoo celino taladii. Axmedow, bal waaye, bal maxaa arrintaas
Ay keenaysiya meesha waddanku u socdo. Phase-ka labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa.
Waa sheekadan maaweelada carruurtaa la dhahaa. Sheekadan maaweelada carruurtaa la dhahaa. Horta labadii sano iyo halka sano iyo barkii gadaal bay dhigteen. Hadda waxay leeyihiin shacabkii waxay ku dejinayaan inaan Axmed 13 sano, bal firi, Axmed ninka keliya oo 13 sano afar madaxweyne la soo shaqeeyaa taa. Axmedow, waxaad la soo shaqaysay saddex madaxweyne oo Puntland iyo saddex madaxweyne oo Soomaaliya la soo shaqaysay 13-kaas sano. Maanta marka intaasna waxaad lahayd gacanta shacabkaan ku celinaynaa. Axmedow, naga daa ciyaarta, Axmedow, naga daa ciyaarta. Raggan kale kula mid maahan, Cali Guudlaawe kula mid maahan, Qoorqoor kula mid maahan. Hal mar doorashadooda hal mar bay maraysaa, tooda kale lama gaarin. Lafta Gareen kadaalika. Ninka mar hore inuu soo celiye ahayd Axmedow waa adiga oo Axmed soo bax, Nairobi shirka lagu qabanayo, reer Jubbaland qaatiray taagan yihiin, qaatiray taagan yihiin, tubka aad ku sidataa. Marka Axmedow, goormaad soo celinaysaa? Bal goormaad soo celinaysaa arrintaas? Lama kala xanaaqaan, barnaamijka waa lama kala xanaaqaan.
Dadweynow.
Dadweynow.
Qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenayna.
Alla faan weyna! Nin saaxiibkay wuxuu dhihi jiray, "Alla faan weyna, alla faan weyna." Axmed maanta wuxuu taagan yahay wixii aad nagu xaman jirteen oo hoos ma kusoo qornayso dhihi jirteen, idinkaan idiin keenaynaa. Shacabkii buu la hadlayaa. Talow ma shacabka Muqdisho la hadlayaa? Anigu waa shaki baa galay. Kulley shacabka Muqdisho la hadlayaa umalaynaa, Jubbaland lama hadlaayo. Jubbaland taas waa iska maaragtay inuusan la hadlayn baan filaya. Kolley asa hadda sheegi doon shacabku la hadlaya, shacabka Muqdisho la hadlaya.
Qofka wax idiin qabanayaay hortiina waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana, sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaare ku xigo, oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oo Qoorqoor waxba la weydiinayn.
Qoorqoor ha kusoo halqabsan. Qoorqoor hal mar buu shirka. Axmed Maxamed Islaan al dhib badan. Axmedow, Qoorqoor hal mar baa la doortay, mar labaadkiina waa u dhibaya. Adiga isku soo halqabsa, adiga Master Axmed, adiga horta muraayadda isku soo fiiri. Madaxweyne, respect madaxweyne, muraayadda isku soo fiiri madaxweyne. Adiga horta qof kale ha aadin, ha abraarin, ha kusoo halqabsan. Mise doorashadii aad ka hadlaysay Muqdisho kulley Muqdisho ka hadlaya malaynaa doorashada.
Oon marti loo noqonayn. Asalku waa midaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo cilada 1 iyo 2 iyo 3 iyo
Axmedow, haddaad bulshada Jubbaland soo hor istaagto, Axmedow, bulshada Jubbaland haddaad inta soo hor istaagtay intaasoo kale xataa u sheegtid inaad kaamarooyinka idaacadaha meelo shir lagu qabanayo aad kala soo hadasho, tuubada soo dhacdabaan, waxbay ahaan lahayd niyo raganimay ahaan lahayd. Raganimo aad dhihi lahayd ilma adeer, aniga 20 sana la ii daayo, wax raganimo waa lagu dayn lahaa. Xataa Xamar iyo Bruxelles iyo London iyo shir lagu qabtay, calaamada ha la dhigo, xagga ha la waxeeyo, qarannimo Soomaalida loo baahan yahay, howlahaaga la gelay. Marka Axmedow, lama kala xanaaqaan. Saaxiibyaalo, barnaamijkan ciddii hadasha waa tifaynaa, su'aalaana ku dhex weydiinaynaa. Ka baxa baddaas, lama kala xanaaqaan barnaamijkan. Axmed, haye.
4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen.
Tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqayn.
Axmed, tareenkii Xasan wadaha ka ahaa hadda geestuu fadhiyaa, tareenkiina waa dhaqaaqo ku leeyahay. Waxaa hubaal ah, Axmed, xanta siyaasiyiin badan iyo rag badan oo arrimaha falanqeeya oon xiriir la sameeyey arrintan saxaafada soo baxay, fikraddii Axmed baa kasoo dhadhamaysa. Fikradda saddex iyo keen xalaanka Xamsana experience meesha joogay waa madaxweyne Xasanna way ka dhaadhiciyeen. Saddex qof ii keen xabadaan kala baxaa. Hadda waxay mareen laba xisbi keena xabadaan kala baxaynaa, hal deegaan doorashaa lagu qabanaa. Waa wax kasoo dhadhamaysa arrintii. Axmedow, Jubbaland waxba waad ka qaban weyday sida wararku ay sheegayaan, kamana aadan hadlin, hal xaba maadan soo hadal qaadin xataa khudbadaada. Deegaankii dhan ragga kale markay hadlahayeen waxay ku faanahayeen guulahay gaareen. Cali Guudlaawe guulihiisiibuu ku faanay, Qoorqoor guulihiisiibuu ku faanay, Lafta Gareen dib u heshiisiintii iyo guulihiisiibuu ku faanay. Hal kalmo oo Jubbaland maada soo qaadan. Shimbrayow heesa, maraa shirka ka hadashid, maraa xagga ka hadashid, nin waxaad u eg tahay samray oo laakiin dee inuu meesha ku dhinta maahana meel kale uga socon. Marka bal hadda Jubbaland iska badaa warkeedee, doorashooyinka Muqdisho iyo bilicdeeda iyo arrimaha ka taagan iyo arrimahaas bal Axmedow maxaad ka tiri? Bal Muqdisho nooga sheekay, Jubbaland iska daa.
Madaalow ama guddoomiye, waxaan ku leeyahay hadaalin.
Hadaalin, haye.
Gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo, waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaa intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in adna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo, iyadana waxaan ka samaynayna.
Awowe, gobolka Banaadir dadaa jooga, maamulkooda ayagaa iskale, jaalle madaxweyne. Adiga gobol Jubbaland la yidhaahdo oo garbo waaweyn oo barwaaqaha lagugu ogaa, hal kalmo khudbadaadii dhowr iyo tobanka daqiiqa socotay kumaada soo qaaday. Mas-uuliyiinta kale saan hore u sheegay faan bay ku galeen: baan ka furay, xaggan wax ka waxay, laamigii baan furay, xaggan kasoo waxay, beerihii baa soo baxay, fatahaadii waan moosay, kanalaan. Hal kalma kamaada oran Jubbalantaad xukuntay. Waxaa ka sheekaynaysaa oo hadda inaad nooga sheekaysan rabtaa gobolka Banaadir iyo Madaalow iyo waa lasoo dhisahayaa iyo xaggaa waxaynahayaa iyo xaggay ka dhacaysaa iyo oo weliba 13-kii aqalka sare ahayd raggii ka hor yimid aad ka mid ahayd. Igadaa cayaarta, igadaa cayaarta, Axmedow, igadaa cayaarta, oo dowladdii hore masaakiinta ahayd ay kula kuftay, raggii ka hor yimid baad ahayd oo yiri waxaas ma dhici karaan. Maantana iska daa dowlad goboleedkaaga iyo maamul. Axmed waan ugu ciyaaray, Axmed cayaar meesha cayaaro kooda Axmed.
In balqadada soo doorto dadku la xisaabtamaan. Marka adiguna insha Allahu intaad hadda waddo ee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimaduna in xal laga gaadhayo sida u dhaqsaha badanoo lahaydahay xuseeye ka gaadhayaan gobolka.
Wow, Axmed Maxamed Islaan Axmedow, madaxweynaha Jubbaland, lama kala xanaaqaan. Madaxweyne, cid walbaan saa u falanqaynaa. Waa lagaa horreeyey. Xasan Sheekh baa kaa horreeyey, Xamsaa kaa horreeyey, Deni baa kaa horreeyey, Muuse Biixi kaa horreeyey, Faysal Cali Ware baa kaa horreeyey, la taliyaha amniga madaxweynaha kaa horreeyey, wasiirka amniga ka, you name it, dad aad u fara badan baa kaa horreeyey iyo qaar kaloo badan oo hilmaansana. Shabaqaad maanta soo gashay, shabaqa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa ku salaamaynaa. Gobolka Jubbaland waxaa weeye halkaasaad ku sidataa, xataa masraxyada dadka uu ku faanayo deegaankiisa iyo dhulkiisa xataa hal kalma kama oran kartid, kuma faani kartid. Kalsooni daraa ku haysa. Isdhis madaxweyne, isdhis, gobol dhan baad madaxweyne u tahay. Waxbaan idiin soo celinaynaa gobolka Banaadir, halla waxay meelo kalaa ku mashquulsantaa. Axmed Maxamed Islaan iyo taageerayaashiisa waa salaamaynaa. Barnaamijka laba kala xanaaqaana la dhahaa. Ninkii shaashadaa soo gala waa la rifa, waa la falaqaynaa. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono, haddii qadaf naga dhacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, labadaba waa ka raali garaynaynaa. Barnaamijkaana ah barnaamij laba kala xanaaqaan. Respect, colaad gaara idima qabno, respect baan idiin haynaa, laakiin de waan idin falaqaynaynaa, waan idin falaqaynaynaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas.